Shirkan heerka wasiir ah ee uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa looga hadlay maamul baahinta Puntland iyo weliba daadejinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa xusuusiyey wasiirada mas-uuliyadda ay leedahay maamul baahinta iyo cid walba in ay ka qaadato kaalinteeda kaga aadan, isaga oo amray wasaaradaha mashaariicda la xiriira inay fuliyaan howlaha loo igmaday. Marka uu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka caafimaadka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii shirka looga hadlay.
Wuxuu ku saabsanaa oo laga hadlayey sidii loo daadejin lahaa adeega ay bixiso dowladda Puntland, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd waxbarasho iyo biyo iyo waxyaalaha ku saabsan arrimaha bulshada oo dhan. Adeegaas waxaa laga hadlay sida ugu fudud ee loogu daadejin lahaa dowladaha hoose, degmooyinka, tuulooyinka, si loogu dhoweeyo adeega ay dowladdu bixiso dadweynaha. Shirkan waa shir sanadkii laba jeer dhaca oo ay isugu yimaadaan wasiirada wasaaradaha barnaamijkani uu ka dhexeeyo. Waxaa shirkaas maanta lagaga hadlay dhammaystirka xeerka arrimaha biyaha. Waxaa kale oo lagaga hadlay sidii dowladda Puntland ay qoondada ku aadan barnaamijkan ay dardargelin ku samayn lahayd, islamarkaana si rasmi ah ay u bixin lahayd. Waxaa kale oo iyana lagaga hadlay arrimaha daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka, oo halkan la iskugu afkartay xarumo caafimaad oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa 20 oo heerar kala duwan leh in loo daadejiyo dowladaha hoose si ay maamulkooda u yeeshaan, iyo ilaa 33 iskuul in wasaaradda waxbarashadu iyana ay daadejiso ayaa la isla afkartay oo lagu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa programkaasi inuu noqdo program wax ka tara tayada adeega ay dowladdu bixinayso, isla markaana adeega u dhoweeya dadka dowladdu ay rabto inay u adeegto haddii la haydmo. Runtii barnaamij muhiima buu ahaa.
Dhinaca kale, shirka ayaa waxaan kasoo muuqan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo shalay isaga baxay shir ay lahaayeen guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka, kaasoo looga hadlayay arrimaha horumarinta degmooyinka. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, balse wasiirka ayuu ku amray madaxweyne ku-xigeenka inuusan soo gelin shirka. Waxaana intaasi kadib isaga baxay dhammaanba mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo ee shirkaasi goobjoog ka ahaa, iyadoo mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Garowe lagu qabtay shir kale oo uu guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, kaas oo uu ka maqnaa madaxweyne ku-xigeenka.